Horta marka hore anigu waxaan joogaa dhulkii Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed. Waa ku dhib la'ahay, ma ka maandumin haddaan Soomaaliya u tegey. Alright, waxaa sax ka dhigay Etoobiya kaga u gudba, waxaa sax ka dhigay ee xaaraan ka dhigay ninka Soomaaliya u taga ee mucaaradad la gala ee ciidamo ku urursada. Taasna waa mid ila la yaab leh. Ta labaad, wasiirka gaashaandhigga Hargeysa waa inagii saragnay Yufle iyo Kalmac dhexdooda, waa anigii kugu qabtay anigoo ixtiraamaya beesha Warsangeli. Waa anigii ku hora iska orod ina Kaahin baan doonayay. Intaan ku idhi intaasay ahayd. Iminkana anigu Warsangeli waxba odhan maayo, waxna u geysan maayo. Dhulka iyo deegaantuba waa naga dhexaysaa. Adiguna dhulka yagii waad soo martay aanu deganayn, aniguna waa dhex maraa, waxna uma geysto, waxba uma geysto, waayo dhulkaa naga dhexeeya, deegaantuna naga dhexaysaa. Dhulka aad soo marto ee u soo marto markaad ka timaado Hargeysa, cid baa leh, beelaa leh, dadkuna waa qoliyo. Askarta waxba odhan maayo soconaysa, waayo waa askartaydii. Dulmiguun baa lagu iftiiminayaa dadkaa. Markii aan dhex maray abaar iyo biyola-aan baa haysatay, caalamkana waanu sheegay. Dagaal kuma tegin, dagaal kuma tegin. Waa taasoo ciidamo lagu soo raray. Alright, intaa ka bacdi wasiirka waxaan leeyahay, markaad Warsangeli wax u qabato ee aad saraakiisha Warsangeli faamos ka dhigto ee kalama dhigto kuwa Muuse Biixi ayaan kula hadlayaa doonaa haddii Alla yidhaaho. Waayo sababtaa ina Macalin iyo Cabdirasaaq baad horgalla ka soo dhigtay oo aan baabuur lahayn. Xuseen Dheeraan ogaa oo guutada 93aad haysta, Xaylaan ogahay wuxuu ku guuro, ciidankaan ogahay inay dabeera ku dhaansadaan. Markaad u qabato iyaga ayaad wasiir noqon doontaa haddii Alla yidhaaho, kana turjumi doontaa arrimahooda. Intaasina waa intaa. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, anigu horseeduma yihi dagaal, horseeduma yihi. Beesha Warsangelina waxba igama haysato, lana dagaalami maayo, waxna u geysan maayo. Ninka la dagaalamaya waa ninka maanta intuu soo dhoobay ciidan Yube tigni ka soo dhoobay, dawadiisa soo qaatay, dul fadhiya. Yaa keenay dhibaatada? Isagaa keenay. Dulmi weeyi. Abaar baa haysato, iskuullo ma leh, MCH ma leh, arrimaha bulshaday faar ka yihiin. Haddana wuxuu doonaya inuu xoog ku qabsado. Dhici mayso. Annagoo la degan dowladda Puntland, waajibkay qaadato maanu ka qaadan doonaa haddii Alla yaho, insha Allah. Tay ka qaadato maanu ka qaadan doonaa. Dad baa waxay ku naaloonayaan waa Isaaq, waa kan. Wax Isaaq la yidhaahaa ma jiraan. Cooperation weye, iskaashi weye. Haddii Isaaq jiro, maamulkaa loo sinaan lahaa, cadaaladda loo sinaan lahaa, ummadda oo dhan baa sinaan lahayd. Qoladu waa wax jira. Shucaa'iman wa qabaa'ilan tacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Waa wax laysku yaqaano. Aniga carruurteeda waa isnaqaan, laakiin wax Isaaq la yidhahaa ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, sinjiyadda diintu waa diintii Islaamka, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyagaanu la joognaa, waana ka dhigac dagaalami doonaa haddii Alla yidhaaho. Dhulkan annagaa naqaniyo waddooyinka laga galo, wixii laga dhexlaa la heli doonaa. Taasina waa intaa. Inanka yara Ceergaabo jooga ee ku dhashay Coodinle, Faysal Cabdi Bootan, isnaqaane, waa isnaqaan. Xiniyahaagi dee maanta waa kugu jiraan haddii Alla yidhaaho. Ceergaabana waa Ceergaabo, gudahay kaaga qarxi doontaa. Wallahi lixda gobol bay ka qarxaysaa ee bilaahi tala. Haddaanay ka qarxin anigaan ahayn.
Adaa yaab arki doona haddii Alla yo ciidanka aad wadataan oo kaayagii waad ogtoo maalin walba oo noo yimaado waa inamadayadii. Waxaad arki doontaa gaadiidku halka dhooban, dhinacayga dhooban. Deg deg haddii aan loogu noqon meeshii, waxaa la arki doonaa tallaabo taa ka bedelan. Jabhadduna meel walba way joogtaa. Qoladayadii aanu heshiiska ahayna reer Buuhoodle waxaan leeyahay, Alla jilicsanayo dhowa. Reer Laascaanood dardaarankaan siinayaa waxa weeye faarq wey maanta. Tallaabo ha la qaado, mid ku habboon ha la qaado. Weliba saraakiishii waxaan leeyahay, mid ku habboon ha la qaado, ha la iska cesho waxa.